Telefoonka ma ka haysaa?
Xitaa telefoon waa.
Sug hal mar. Hal mar sug. Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Ii soo dir.
Kan ka tirkan. Haa, ma ku jira.
Yaa nambar ka haysaa oo soo diri kartaa? Yaa nambar ka haysaa tiimka?
Anaa keena, anaa kuu soo diray daa.
Haye. Facebookkeeda uga dir, kayga meesha ku jira uga dir. Leerkaa damis.
Okay.
Yo, ett ögonblick bara.
Daahir, dadka da'diisa ku weydiinayoon, da'diisa maxaa waaye?
Daahirow. Daahir, maqlaysaa?
Anaa helayo.
Daahir.
Ha.
Inan wiilkii baan helay, Soo wacaya, iga qabo marka.
23 sano.
Ma shaqadaan hormarnaa mise wiilkaan la hadalaa? Shaqadaan hormarno.
Sug markaa weydiiyey isaga intuu soo jeedaye.
Ah, intaa soo jeedaysa weydina maamada hal mar aan hawsha u dhameeyo.
Sawirka tus tus. Sawirkiisa nadiifka tus ku fooraraan ku jirin.
Haye, haye, haye.
Oo caadiga wejigiisa u furan. Sawiro waxoogaa saaf hoos ku fooraraa meesha ku jira. Ka wejigiisa ama ka telefoonka dhagaha ku jira ama ka kale.
Waa u diraa.
Waa soo diray, hay tooshkaysa.
One minute, yaa haddaan ku helayaa.
Waa soo diray sawirka. Kaa dirtay tus. Haa.
Wiilkaaga 70 jir miya?
23 sano, haa.
Ma 23 jir mise 70 jir waay?
Ya.
Wiilkaagu ma 23 jir ama 70 jir wey?
27 sano miyuu jiraa mise 23 sano?
23, 23. 23 sano.
Daahirow, half nus sac baan haysanayaa max ugu badnaan.
Okay, war wax yar sug.
Ha. Waxaan rabaa inaan kusii xisaabta intidaan rabnaa.
Nus saac waa.
Ay, nus saac ka hor dhamaynaya hawshan.
Ugu badnaan, ha, insha Allah.
Marka allahaas daruushood muxuu ku dhahay?
Marka hore wuxuu igu dhahay waan raadinayaa, anaa hawshiisa gelaya. Kabacdi markaan waayay waan waca, waxaan ku dhahay maxaa waa kaa warsugayay. Marka wuxuu dhahay yaantii Laascaanood dagaaladu ka socdeen baa xoogaa fiidiyooy wax soo duuduubayo qola ay jaajuustay oo maaragtay meeshii Austria joogtay. Sidaa darteed naftaydaan la cararay oo gaaladii ay daba taagan oo dhinacaas iyo Faransiiskan aaday buu igu dhahay. Niman baan kugu soo xiray, aduu cidna iguma soo xirin oo maaragtay dee cid dambe igu soo xiray maarag, lambarkiisina waaba waaye, waa iga baxay. Marka saasaan ku waayey, wax war iguma soo celin.
Maraykan u tegey.
Dad badan baan u tagtagay, waxba iga qaban, dad badan baan u tagtagay.
Mm. Ay. Waa kan sooma wiilkaagu?
Haa.
Okay.
Weli waa saaran. Go'a xaggaga iska celi wejiga soo kuusa.
Okay. Okay. Waayo Faransiiska qof buu ku joogaa?
Ma garanayo qof jooga oo aan aqoon u leeyahay.
Okay.
Wiilku ma wiil degan oo sharci ku leh miyuu ahaa mise wiil sharci la'aan ah?
May, sharci ma lahayn, laakiin wuu joogay muddo dhowr sanaa buu joogay, isagoo meesha yar buu tegay aan qaangaarin meesha adigu muddo 7 sano meelahaas buu joogay meesha ku qaangaaray oo ku weynaaday.
Intuu ku qaangaar ku weynaaday?
Meesha uu shilka ka galay Austria.
Austria, okay.
Sharci ma qaadano.
Magaalada ka deganaa Austria ma garanaysaa?
Haa.
Magaceed?
Graz.
Oh, Graz, sax, hadda ayaan kaa maqlay Graz, Graz. Okay. Viennan dadka aqaanaa, laakiin Graz ma aqaan intay isu jiraan.
Okay. Waaya.
Nawaalta soo qaban lahayaa.
Nawaashi waaba la ahayba aniga, waa nawaasheenii waaye. Nawaal ubax soo diro Nawaal haddaa rabtid inaad
Okay, Nawaal miya? It's okay.
Nawaasheeni waaye. Liiska waa ka fiiriyey, kuma jirto.
Nawaal private ma ku jirtaa?
Anina waa yaabanaya, moogtaa, Nawaal soo qabo maxay ka dhigan tahay leeyahay. Kulli waa soo wada qoreen haddana.
Nawaal kale miya mise Nawaal keena?
Nawaasha qolkay ka tirsan tahay waa.
Ma aan anigo Nawaal gabadha wiilkay taqaanaa, Nawaal dhahaayo Nawaal.
Nawaal kale waa Nawaal sheen waa.
Ah, Nawaal kale waa Yaasiino Nawaasheena.
Wiilkay taqaanaa, wiilkay taqaanaa.
Ay, Nawaal qoraal soo qor.
Ah, okay, gacanta soo taagadha marka waxaan ka fiirinaynaa nawaasha liiska dadka gacanta u taagan tahay.
Ama qoraal soo qor xataa qoraal. Okay, qoraalkeeda hala fiiriyo marka qoraal lay soo qor Nawaal.
Waayahay. Wiilkaagu bishii Julaay sanadkii 2024-kii wuxuu joogay uu ku jiray disability weeye, wuxuu ku jiray isbitaalka Sorbonne University Hospital ee Faransa ku jira, ma fahamta? Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 1-dii January 2001-dii uu dhashay, sax miya?
Haa, 2001-du may, maahan, 2002-dii bishii saddexaad 13-keeda uu dhashay, laakiin laga yaabaa asaga sida u diiwaan gashaday, isaga sida u qortay midhaa marka wax laga qoray.
Faransa waxaa u qoran 1-dii January 2001-dii Cabdi Cabdilaahi, Sorbonne University Hospital, Disability Hospital uu ku jiraa bishii Julaay 2024-kii.
Hore kama helin, laakiin waa ma dee xogta adigu aad heshay weeye hadda.
Ha, marka haddaa rabto telefoonka isbitaalku ku jiray waa kuu soo diraa iyo adreeska.
Okay, wallaahi waa la ii soo diray, laakiin inaan helo iima suurtagelin, inkastoo hadda aan ahayno ee telefoonkii oo dhan iga damay. Waa la ii soo diray, laakiin inaan telefoonka layga qabto oo aan hadlo oo xaaladda ogaado iima suurtagelin. Dee kolley hadda adaa wax ku maqanaa, xog raadinaya, aniga imaad wareysan. Wiilka markuu dhibku ku dhacay oo shilka uu galay, isbitaalka in muddo ah ku jiray, muddo 8 bilood oo isbitaal ku jiray. Qaraabadaa ka warqabtay, nin adeerkiisahoo meesha degan baa ka warqabay oo ku qornaa markuu dhibka galo isku qoray oo xaaladiisa ogaayoo booqan jiray. Markii oo nacamta xoogaa xaaladiisu soo hagaagtay una hadlayn, garashadiisuna uusan fiicnayn, baa waxay yidhaahdeen qoladii isbitaalka: "Waxaad samaysaan, ninkan wuxuu beeshin weeye, wuxuu u baahan yahay in la hayo qof, wuxuu u baahan yahay dee maaragtay dowladda u diiwaangeliso oo lagu ogaado oo isbitaalka waqti in la siiyo u baahan yahay, isbitaalka inta xaaladiisu ama ay hagaagayso ama sida Ilaahay ka dhiga noqonayso, qof hayuu u baahan yahay." Halkaa wuu dayacmay oo wuxuu soo baxo hayo wuu waayey. Markaasi haddana qoladii war soo celiyeena waxay dheheen markay la booqdo qolada isbitaalka, haddii ninkan hooyo leeyahay ama aabihiis, haddii weliba hooyadii la helayo, waalidkii dhalay, labada waalidkii la helayo, waxaan samaynaynaa, waan idin caawinaynaa, warqad baan idin qorinaa, dowladda boolisaan idinla tegaynaa, ha loo soo qaado, dowladdaa bixinaysa qarashka, waalidkii dhalay mid ka mida kii awooda ha loo soo qaado, ha loo keeno, ha haysto, ama ayaga ha usoo dirsadaan qofkii hayn lahaa. Wiilkan muddo u baahan yahay oo maaragtay waqti buu u baahan yahay, xaalad adag buu ku jiraa. Adigu wax dhaqdhaqaaqa oo ii dhaqdhaqaaqo oo maaragtay hawshaas ama dhanka aabihiis ha noqoto ama dhanka kale Soomaalida kale ha noqoto, nimankii marka adigu warkaa la siinayay oo ninka mas-uulka ah adeerkiisa markuu shilkan kale isku qoray oo qofka horreeya soo boqda u yimaada ahaa, adigu hawshaas ma suurtagelin inay sameeyaan. Markii cid loo waayey isbitaalkii markii hore lagu dabiibaya mid aan ahayn oo dadka beeshinka lagu hayo, dhakhaatiirna joogto sida la sheegaya dadka lagu daweeyo, laakiin dadka noocaa noqday lagu hayo baa la geeyey.
Cid waa loo waayay marka haysta. Marka cid loo waayay, ninka dhakhtarka ahaa oo meesha haystay baa saxeexday inta laga helayo hooyadiis ama aabihiis, labadii waalidoo dhalay qof aan ahayn inuusan soo booqan karin, arki karin, xaaladiisa looga warrami karin. Marka intaas kuwa haddii la waayana, waago asagoo caafimaado jawskiisu ka diyaar garoobo uu yidhaahdo nacam dadkaygii baan rabaa oo qof caadiyaan ahayna oo isagoo xornimada iska leeyahay. Inta ka horeysana qofka hore u yaqaanay soo booqan karin, qof qaraabadiisa oo arki jiray uusan u imaan karin. Waxa weeye aniga sida igu dheheen xataa telefoon inta naga socday nagama weydiin kartid. Wiil baa jiray yar Dhulbaanta iyo reer Burcaa baa jiray oo Yaxye ah oo laba jeer isbitaalka ku booqday oo la diiday inuu gudaha u galay, banaanka lagu ceshay, sawir looga soo qaaday. Sawirka hadeer waan hayaa, isagoo xaaladiisa soo fiicnaatayo ha jiifa laakiin qurux badnaado, jilfigiisa isbedel qurxoon laga dareemayo. Wiilkii markii uu labada jeer sawirkii soo diray, mid walba dhowr buu kusoo wareegtay, waa 23-kii ah baa wuxuu sameeyey wiilkii booliska uga dameeyey guriga. Amar waxaa lagu siiyey inuusan u imaan karin mar dambe. Hooyadiisa Afrikay joogtaa, waddanka ma joogta, halkaasi kasoo ooyeysaa, anay igu dhibtaa mar walba inay aan xaaladiisa uga soo warramo. Waxba kama jiraan baa layidhi. Gabar waxaa jirta marka eedadiisa oo aabihii ka yar oo yaraantiisa aad qofkii kusoo hawlnada soo korisay ah oo Jarmalka joogtay. Gabadhii Jarmalkay ka tagtay bishii toddobaad sanadka aynu soo dhaafnay. Waxay tagtay meeshii shilku ku galay, gobolka Garaas bay tagtay, booliska u tagtay. Anaa eedadiisa dhiigga layga qaada hala tusay tiri. Haddaadan hooyadiis wadin waxa way hooyadii dhashay keli aada ama aabihiis hooyadii labaad ina keenayn, qof kale aan u ogol lahay ama booqanayo ama u tegi kara ma jiraa layidhi. Ninkii adeerkiisa oo ku qornaa marka hore kelmadaa la yiri oo laga joojiyey booqashadiisa, gurigiisay ku degtay. Looyaro badan baa la kulmay bay tiri, macnaa looyaradii way diideen ay shaqeeyaan. Waxay dhaheen sharcigan ku xadgudbaynaa, mar haddii waalidkii maahana cid kale laga mamnuucay inay aragto, uma doodi karno, waxba ugama qaban karno, waxba kaama qaban karno. Adigu mudday meesha joogtay, bisha tobaad dhan, marka bisha sideed inay bay meesha ka tagtay, waana loo diiday. Hadda inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo xaaladiisa, ana markaan ayaga la hadla waxay ku dhahaan qofka hadduu dhinto wadankan Yurub dadkiisaa loogu yeeraa, laakiin xaaladiisa unbaa la baxaanaya. Waxaa dhacday marka bisha aan idin sheegayo, aan idin leeyahay bishii saddexaad bay igu wardamaysay, bisha saddexaad taariikh inta ahayd ma garanayo, laakiin Ramadaan baa waxay maraysa 15 beri, isagoo caasimadda gobolka caasimadiisa la geeyey oo dhakhtar loo geeyey midha waxyaalo nacan jirkiisa ka mida qaabilsan baa ninka adeerkiisa oo ku qoran dadka waaweyn oo dadkii hore oo Soomaaliya wax ka yaqaana way yaqaana, ninka Ismaaciil Tiyota isla baa la yidhaahdaa, ina Cabdullaahi Dhagoole baa la yidhahdaa, baa wuxuu sameeyey ninka isbitaal jooga wiil kaloo Nuur Axmeda buu la hadlo gobolka jooga. Wiilka isbitaalka ugu tag buu ku yiri. Wuu ugu tegay, ma hadli karin. Markuu aan u tagay aan salaamay, waxaan ku yiri galabta yaa ku wacaa? Wuxuu dhahay hooyada ii wac, oo uga soo action ahaan u bixinaya, afka uusan caadi uga hadlayn. Waxaan dareemay buu yiri hooyada ii wac leeyahay. Waan ku yara adkeeyay, waxaan iri ma ku fahmin, waxaa ka hadlaysid ma fahmin. Qalin buu iga codsaday, lambarkayga iyo magacayga iyo nayaga saddexaan buu qoray. Ninkii uu ila soo hadlay telefoonka banaanka ka baxay, wiilkaagana kula hadlo rabaa, miyuu hadli karaa? Ma hadli kara, laakiin xasuus buu yeeshay, dareenkiisa wuxuu siiyey inuu gacanta ku ogeysiiyo inuu ku xasuustay. Waa la ii dhiibay, ma hadal ma ka soo baxaya, laakiin wuxuu leeyahay hii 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 bas buu leeyahay. See tahay, ma fiican tahay, xaalkaa ka waran, hii bas, wax kale kama soo baxayso. Qof arkana ninkaasa ugu dambeysay, qof maqlana maalintaas aniga la ii dhibaa ugu dambeysay. Gobolkii baa lagu soo ceshay garaas marka laga qaaday, waxaa la geliyey inaan nacantii cidna arki karin, karantiilkaasaa la geliyey, cidna uma imaan karta, cidna ma arki kartaa la yidhi, ilaa asaga uu kasoo noqdo qof soo caafimaado, dadka soo baahdo. Aniga marka hooyaan ahay, Daahir, oo go-aan waan gaari waayey. Hadda 2 sano iyo bilaa igu maraysaa inaan iska aamuso oo waagu soo hadlo aan nacamti maxaa weeye aan ka war sugo inuu soo hadlo kale ma aqaan. Aad iyo aad bay igu adkaatay wallaahi, xitaa xasuustayda wallaahi wax badan baa ka siya. Wax hadda aan saa kula hadlayo oo xilligaan aniga 11-ka habeenimo ii tahay aan kula fadhiyo, waagu hadduu baryo waxaa aniga waaga ii baryo waxaa laga yaabaa inaan shakiyo, aan isdhan maxaa la Daahir Cali soo la hadasha mise waad mood. Aad baa waxaa igu dhacay isla hadalaya oo saas maskaxiyana oo aniga dhan xoogaa maartay xanuun baan dareemaya. Ilaahay baa marka wax ka qaban kara. Aniga marka dayacaasa i helay inaan nacamti waayey cid ii dhaqdhaqaaqda ii gurmata. Haddii fiisaha dowladda layga dhamayn lahaa, nacamti fiisa booqashaa 2 bilood 3 bilood la ii samayn lahaa. Haddii waxa weeye inta cid kale oo ehelka ayo meesha joogta la ii raadiyo, qof Soomaaliya ama gabadha Ingiriis Jarmalka joogta, qof uu leeyahay adigu cid dhaqdhaqaaq wiilka xaaladiisa ka warqabto ii maartay. Anaa hadda meesha idaan jooga, hadday suurto gelayso in la arko ama lala kulmo, inuu nool yahay inka la iga warbixiyo, abaal baan ku qabaa. Wixii kaloo maanta aad leedahay waan kugu maaragtay dee kole anu nin saan aaminsanahay Soomaaliya o dhan kaaga waxaan kaaga soo aaday wax badanoo maaragtay aan dad hore kala kulmay inaan haddii Ilaahay kuu suurtageliyo ay kuu fudud ka adkaysan tahay. Marka anigu sidaas weeye xaaladaydu. Wiilkaas waan la ahay, noloshayda aan noolahayn alxamdulilah waan fiicnahay, laakiin xaggiisa unbaa maaragtay culays dhibaato iga haysataa. Wixii arrintaas la iga geli karo ama la iga qaban karo, haddii la iga qaban karo, sidaas in adeer ku weyn